Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 5ta bisha saddexaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo meel kasta ciidamo la ciirciiraysa, ciidamadii ugu badnaa oo dowladda ay soo dhigtay waddooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho. Maxaa ka socda Daljirka Daahsoon oo lasoo dhoobay ciidamada Gorgor iyo kuwa nabad sugidda? Midowda Musharaxiintu waxay ku dhawaaqeen in dib loo dhigay bannaanbixii maalinta berri ah lagu ballansanaa in Muqdisho uu ka dhaco. Sababta ay bannaanbaxaasi dib ugu dhigeen, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday. Dowladda federaalka dhankeedana waxay shaacisay in la isku khilaafay cidda sugaysa amniga bannaanbaxa musharaxiinta. Inta badan warkeenna waxaan ku eegaynaa guud ahaan xaalka magaalada Muqdisho, bannaanbaxa ay qorsheynayeen mucaaradka iyo go'aanka ka soo baxay dowladda. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma aadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Wararka laga helaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamo badan la dhigay Taallada Daljirka Dahsoon iyo agaarkeeda, halkaasoo lagu waday in berri uu ka dhaco banaanbaxa looga soo horjeedo madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse banaanbaxaasi uu baaqday. Ciidamada dowladda oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkaya waddooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho, waxaanay aada ugu badan yihiin agaarka Daljirka Dahsoon, iyagoo joojiyey isku socodka gaadiidka. Waxaana warar kala duwan oo soo baxaya ay tilmaamayaan in ciidamadaasi ay goobaha ganacsiga ku amreen in albaabada loo laabo. Ciidamada ayaa sidoo kale lagu arkayaa xaafado u dhow Taallada Daljirka Dahsoon iyo degmooyinka Boondheere, Shibis iyo Xamarweyne. Midowda Musharaxiinta mucaaradka ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay banaanbixii berri oo Sabti ahaa ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id oo goordhow ay qabteen midowda musharaxiinta ayay ku sheegeen inay dib ugu dhigeen banaanbaxa kadib markii dowladdu ay xirtay waddooyinka Muqdisho iyo Daljirka Dahsoon. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay dowladda wax badan isku dayday in ay joojiso. Sheekh Shariif waxa uu tilmaamay in dowladda ay ciidamo ku xirtay magaalada ayna joojisay banaanbaxa ay ogolaatay xukuumadda. Shariifka sidoo kale waxa uu sheegay in dib loo dhigay banaanbaxa, islamarkaana mar kale ay soo sheegi doonaan goobta uu ka dhici doono, iyadoo ammaanka ay sugi doonaan dhinacooda, ayna nasiib darro tahay in dowladda xilkeedu dhammaaday ee ku dhawaaqdo ku tagrifal awoodeed.
Madasha murashaxiintu waxay go'aansadeen in dib loo dhigo mudaaharaadkii, lagana shaqeeyo xilli ay soo goynayaan murashaxiintu, amnigana ayagu ay sugayaan. Marka mudaaharaadkii ee qorshaysnaay berri dibaa loo dhigay. Dadka abaabulayaasha, taageerayaasha, shacabka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka iyo runtii dhabar adayga ay u qaadeen arrintaas. Arrintaanu ma aha arrin khusaysa murashaxiinta keliya, arrin khusaysa taageerayaal, arrin khusaysa keliya, maxaan ku yidhaahdaa, dadka abaabulayaasha. Waa arrin dadka Soomaaliyeed masiirkooda khusaysa. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed inay awood u leeyihiin inay soo bannaan baxaan oo ra'yigooda cabiraan waa arrin dastuuri ah, waana arrin qayb weyn ka ah dhismaha dowladnimada iyo broseska dowladnimada, habka nidaamka dimuqraadiga. Marka arrin laga tanaasuli kara ma aha, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Laakiin waa nasiib daro runtii madaxda dowladda oo xilkeedu dhammaaday inay ciidanka awooddiisa ku takrifalaan oo ay u adeegsadaan inay ku caburiyaan, xurriyaadka ku qaadaan. Runtii arrin aad iyo aad looga xumaado waaye. Sidaad la socoteen, beryahan waxaa socday wadahadal u dhexeeya dowladda iyo midowda murashaxiinta. Rajo weyn waxaan ka qabnay in wax laysku soo dhoweeyo oo la gaaro go'aano keeni kara in doorasho la wada aado, laakiin nasiib darro xalay waa lagu guuldaraystay. Annaga waxaan isu qaban qaabinaynay mudaaharaadkii berito, laakiin sida dad badanba oo halkan jooga ama dad badan oo magaalada jooga ay arkeen, goobihii loogu talagalay mudaaharaadka kulligood waxaa la geeyey ciidamo, taasoo ka baxsaneed ballantii iyo heshiiskii hore loo galay. Taas marka waxay muujinaysaa doodda murashaxiinta oo ah arrinta amniga iyo arrinta ciidamada, maadaama madaxweynuhu xilkiisu ou dhammaaday, haddana loo adeegsanayo hab khaldan, in ay noqoto issue go'aan laga gaaro.
Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxa uu sheegay in magaalada oo dhan la xiray, islamarkaana waddooyinka lagu soo daadiyey ciidamo hub kala duwan haysta, kuwaasoo diyaar u ah in ay dhiigooda daadiyaan gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo bannaanbax nabadeed dhigaya.
Waxaanuu tilmaamay in ciidamadaasi aysan u socon magaalooyinka ay Al-Shabaab go'doomiyeen. Madaxda dalka ee muddaxileedkoodu dhammaaday ayuu ku eedeeyey inay caadaysteen in maalin walba ay been sheegaan. Waxaanu ugu dambeyn sheegay in aysan ka tanaasulin banaanbaxa, islamarkaana ay qaban doonaan banaanbax amnigiisa iyaga ay sugi doonaan, isagoo fariin u diray ciidamada dowladda una sheegay in aysan qaadan amar ay ku rasaaseynayaan dadka shacabka.
Qodob waaye meel nin qof banaanbaxayo tabeello wato codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan u ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraya, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan banaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xor intay isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Micnaha ay bal labadaas arrimoodaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan waa qodob. Qodobka kale, ciidamada maanta wadooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay wadooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin yay u haystaan? Hala fahmo, gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo banaanbaxaya aa loo soo dhigay inay u haystaan. Khatarta Shabaab dalkan uu ku hayana meeshay taagantaha waa ogtihiin: Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Gado, Jubbooyinka, meel aanu maanta Shabaabkii tahdiid aanu ku hayn oo aanu saas usii socon ma laha. Jowharaa tahdiid ku jirto, Dhuusamareebaa ku jirto, intii ka sokayso dhammaa ku jirta, maxaan ku idhaha, Jubbooyinka iyo meel walbaa ku jira, Gadaa ku jirta oo ciidamo fara badan iyo Jowhar dhan aan laga qabanayn. Ciidankii loogu talagalay, beebayaashii iyo qalabkii loogu talagalay wadooyinka Muqdisho waa kuwa dhex taagan. Madaxweynihii hore ee weli ka raaraca, maxaanku irahda, xukunka iyo talada qarka uga dhegana dayla, meesha uu maanta maraya waa intaas. Dadka Soomaalida inay fahmaanaan rabnaa. Annagu marka sida guddoomiyaha u sheegay, banaanbixii berri dhici lahaa waa baajinay, dibaan u dhignay. Maalin kama tanasulin, mana ka tanasuleyn. Waa la qabanaa banaanbixii. Maalinta la qabanayo ku habboon tahayna waa soo sheegaynaa. Amnigana annagaa suganayno, ilaan wax kaloo noo dhiman ma laha. Haddaan dhahna amnigiina waa kanaa suga, aan jidkii nabad ku soo marno, taas ay ka dhalatay. Hadda inaan bannaan bixin dastuurka aan u lehay inaan ka tanasulno maaha, laakiin amnigeennana markaa sidaan u suga karnay, ciddii aan kaashan karnay inay nala sugto amniga, inay nagala shaqayso. Waa ugu dambeynta waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa inaan u sheego, war qof uma shaqaysiin, qof idinma qoran, dowladda Soomaaliya u shaqaysiin. Dastuurkaa idin damaanad qaaday shaqada aad haysiin iyo waajibaadkiina iyo awoodihiina iyo xuduudihiina ay ku xadidan yihiin. Sarkaalkii maanta meeshaas u taagan gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo nabad ahoo walaalkiis ah, walaashiis ah, inuu hor istaago oo xabad ku rido, dib u fikiraan leenahay, gadaal u fiirso dib.
Dhankeeda xukuumadda Soomaaliya waxay ka hadashay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo banaanbaxa musharaxiinta mucaaradku ay qabanayaan. Wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale oo shir jaraa'id goordhow qabtay ayaa sheegay in dowladdu ay soo jeedisay in banaanbaxa lagu qabto meel ka baxsan Daljirka Dahsoon, ayna ogolaatay dowladda, balse markii farsamada loo gudbay oo ah sida loo qabanayo ay ku adkaysteen in goobta ammaanka ah ay la wareegaan mucaaradka, aynu ku adkaatay dowladda inay fuliso qodobkaasi.
Waxaa dowladdu soo jeedisay war goobo kaloo ammaan ah oo lagu qaban karo oo ammaanku ka fiican yahay oo la sugi karo oo caafimaadaan ka fiican ayaa jiree aan ku qabanno. Daljirku waa goob ay ku furan tahay horta 9 jid oo 6 ka mida laami tahay, 3 ka mida jid caddayaal tahay, kuna yaaliin jeegboontiyo muhiim ah. In ciidamo aan is-aqoon shaqo isku lahayn iyo dad aan la aqoon laysugu keena waa adag tahay. Sidaasaan inala ahayd, waa diideen, waa ku adkaysteen, waxay dhaheen waa inaan Daljirka ku qabsannaa. Dowladdu waa oggolaatay haddana inay ku qabsadaan, waa loo oggolaaday, ayadoo la tixgelinaayo in waddanka nabaddiisa laga shaqeeyo, in bulshada aan la qaybin, in laysku xiraado, ayadoo la tixgelinayo haddana waa loo oggolaaday. Qodobkii saddexaadoo farsamadaa loo gudbay, sidee loo qabanaa? Sidee loo qabanaa waxay keentay in loo saaro saraakiil labada dhinac ah oo farsamo yaqaana ah oo iska wareestaan sidee loo qaban karaa, dowladdu sidee ammaanka ku sugi kartaa, see loo ilaaliyaa caafimaadkii. Taas markay timid waxay ku adkaysteen haddana inay yidhaahdeen goobta ammaankeeda waa inaan annagu la wareegno.
Goobta ammaankeeda annagaa la wareegayna, 300 oo isku weera annagaa la wareegayna, ammaankeeda annagaa sii qabsanayna. Galabta Jimcaha annagaaba meesha la wareegayna. Taasina waa ku adkaatay dowladdu, sababtoo ah dowladdu ayadaa mas'uul ka ah hadhow wax meesha ka dhacaan. Meel aysan ammaankeeda ayadu gacanta ku hayn na suuragal maaha in hadhow wax laga weydiiyo. Sidaas darteed farsamadaas waa la isku khilaafay. Wadahadalkii oo weli socda oon lagu heshiin, walaalaheen runtii maanta waxay ku dhawaaqeen inay iyagoo tixgelinaya duruufo jira ama caafimaad ama wax kasta inay mudaaharaad ka joojiyeen. Saasay ku dhawaaqeen. Aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa inay garteen in dadka Soomaaliyeed maanta waxyaaba ka muhiimsan oo mudaaharaad ka muhiimsan oo arrimo caafimaada ama arrimo amniga inay jiraan. Hadday garteen, dowladdu aad iyo aad u soo dhowaynaysaa, waana ku bogaadinaynaa, waana wax aad u wanaagsan.
Wixii ku soo kordha xaalka Muqdisho iyo mucaaradka iyo dowladda oo markii hore u muuqday inay isku soo dhowaanayeen, balse haatan xaalkoodu allow sahal umuuraha uu yahay, wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe sar, muuqaalka like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Midkii xigintaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.